Ilmaada reer, horta fiiriya. Horta yes boskaasi wax badan buu ogyahay, waa nin abneyda waxa aan ka hadlayna wula socda. Muhiimaddu ka hadli mayno innaga Daarood dhexdeenna wixiina dhex yaallay. Muhiimaddu ka hadli mayno innaga iyo Isaaq wixiina dhex yaallay. Muhiimadda waxaanu ka hadlaynaa, war dowladdii Soomaaliya maanta ninkii gacanta ku hayay ee madaxweynaha ka ahaa wuxuu u socdaa dan gaara iyo dan kaloo gaara buu ka shaqaynayaa. Wuxuu u socdaa inuu reerahii Soomaalida ahaa reer ka midana inuu burburiyo oo aakhiro u diro, reerkiisina cirka u geeyo, innagana uu dhulkeena la dhaco. Taa weeye taan ka hadlaynaa innagu. Markaa eeg, anigu waxaan ka hadlayaa, war inagu waqooyi bari baynu nahay, maamul baynu samaysanay. Warsangeli iyo Dhulbahanta majority ka ah, dadka yaryare kale iga daayo dee inala noole inala jooga inaga daa. Laakiin labadaa reer ee wax isku darsamay 50-50 kala qaatay, waxaa u taalla arrin baa u taalla. Arrinkani anigu si sirdoonnimo baan ku helay. Wada hadal baa hadda socda, hoos u socda, jow jow hoose ku socda. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay aan soo noqdo oo doorashaan ku socdaaye, ama 2 sano aan kororsadoo kororsigaas ha ii socdo, ama doorasho aan ku soo noqde. Waxaa ballan iga ah haddaan soo noqdo Somaliland inaan meel saaro. Wuxuu Somaliland u fasaxayaana ma aha soo Isaaq uu jecel yahay, Daarood kala goo oo burburi bay ka tahay. Dastuurkiina wuxuu ku soo qoray in aan Soomaalida kale ee Kenya iyo Etoobiya ka tirsan iyo Jabuuti iyo meelaha joogtaay inaysan noqon muwaadin buu bahashina ku soo qoray. Dagaalka noocaas ciddu ku wajahay waynu garanayna. Innaga marka haddaynu nahay reer waqooyi bari, especially Harti waqooyi, maxaa inoo yaalla? Innagu mar walba ma burka waxaa la yidhi doqontaa la yidhi maxaad wax ogaataa? Waxay tihi markuu burku midna igu dhaco midna igu soo socdo. Inagu sidii doqonta inaynu noqono maaha. Ma inta dhawigu baashu qaarta inugu dhacayso oo hadhow meel aynu ka soo noqon ayna garanayn baynu sugnaa, mise ka hortag baynu u baahan nahay iyo dhawaaq aynu kor u dhawaaqno idhaahno Xasan Shiikho waanu ku aragnaa, annaga waxba nooma qarinaysi, waa ku ogna. Ilaa haddaynu hadda jaalanji la nimaadno oo nidhaahno Soomaaliya waanu ka go'nay, ama aanu wada hadal la furno waqooyi, nidhaahno war Isaaqow balkaalay, maxaynu isku haynaa, soo dowladnimo ma aha? Dee waa fariin aad Xasan Sheikh u dirayso oo ah Xasan Sheikhow dee waanu ku aragnaa waxaad samaynayso, annana tanaanu samayn karnaa. Marka doodeenna Isaaqa nacaybkii Isaaqa inaga dhexeeyey iyo Daaroodnimadii ina dayacday iyo waxaa inaga daaye. War maalinba meel bay joogtaaye, arrinku hadda halkaasuu taagan yahay, maxsee u wajihi karnaa? Taas weeyataynu ka wacanayna haynugu celinaya 2024.
Hay sii daata, ku celcelisa, ku celcelisa haddaba, sii daa maygade anigu caajisin meesha.
Waaya. Yes boss baale, yes boss baale, adigu waad ku xigtaa. Yes boss oo Suldaan qaado.
Way maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Ku soco abti, waa lagu maqlaayo.
Ah, abti Sharmaarka iga hore waa kugu xigaya, caadi.
May abti, may, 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 waa layga tagay bilay tolle way xaaraan.
Haye abti, waay. Yo horta niyo mid anigu middaa idiin sheegaya waxa weeye. Horta dee in badan baa cabaan idin dhegeysanayay xilligaa furada aniga soo gasho iska afurayay markii dhaweyd moogta. Marka niyow horta reality-ga iminka laga hadlayaa waxa weeye, anigu horta sida aan qabo tan horta waqooyinimada iyo tan Xamar markaan kala saaro midba dhinac u saaro, niman yahow, horta mid baa idiin sheegaya. Soomaaliya sidaad la socotaan, waxaan iminka Somaliland haddaad aragto iyada markaan horta ku horreeyo Somaliland, horta sidaad la socotaa waa nimankii waa SNM. Nimankanina waxay aaminsan yihiin in iyagu meeshooda qabsadeen, xoogna ku qabsadeen. Laba joorba waktiga hadday doonayaan horta caasimadii labaad oo Soomaaliya ahayd Hargeysa. Haddii iyagu arrinkooda rajooyinkooda ama markii hore ogaa markii Soomaaliya ay burburtay ayay waxay samayn lahaayeen oo oran lahaayeen ummadda soo dhowaada, calankiina maadaama markii horeba Hargeysa laga taagay, ummadda Soomaaliyeed maanta Xamarba ma joogteenba. Laakiin iyagaa diiday, ummaddiina albaabada ka soo xidhay because oo aaminsanaa inay goonni isu taagaan ama meel kale ay tagaan. Taa marka anigu midda marka aan ka hadlo rajo aynaan wax laysku darsado maanta rajo ku laaban anigu garan maayo midda, waayo waxay aaminsan yihiin meeshan inay iyagu hadday waqooyiga tahay inay iyagu majority ka yihiin. Annaga waxaan aaminsanayna majority ka ahay. Eg marka mid la isugu iman karo oo wax lagu wada samaysan karo u malayn maayaan rajo ka laaban tahay. Laakiin anigu waxaan taaganahay aya degaamaan deganahay, degaamadaada Allaha ku calfaanigana kuwayga ana aqaana meeshaan geeyo.
Bartaan ku kale aan dadkaa deriska ahaano. Taasi waa mid. Tan kale oo xagga kuu soo hadhay meesha la yidhahdo Muqdisho ama Xamar. Niyow Xamar, sida aad la socotaan, Soomaaliya dagaalkii ka dhacay, qabyaalad baa waddanka ka abuurantay, dagaal baa dhacay, Soomaalidii waa kala adkaan weyday, waa la iska kala qaxay. Markii dambe qabiiladii baa haddana isku soo hoos noqday oo iyagii qabiil qabiil isu dilay. Waayo marka nidaamka iyo kala dambaynta iyo sharcigu uu lumo, dee wax dadkii kala jeheeyaanay jirin, qof walbaa qor iska helo, wixii la rabaa la samaynaya. Dhibaatooyin badan baa dhacay. Waxaasoo dhan markay dhaceen, waxbaa dib loo yabyabay. Wixii dib loo yabyabay waxaa la diidaya wixii Soomaaliya shalay ku burburtay burburtayna iskaga tagto. Waktigii Cabdullaahi Yuusuf isagu awood ku tegey meesha markii laga reebo, oo isagu dee meesha awooddiisa ku joogay awoodna ku galay markii laga reebo, cid reerka oo inaga soo jeeda waxaan u malaynayaa Farmaajoa tegey. Farmaajo markuu tegey, qabyaaladii baa dib loo soo celiyey. Wixii meesha ka dhacayay waad arkayseen, ilaa iyo dad ayba ahaynba Soomaaliya inay xilal ka qabtaan oo war wardkii ahaabaa soo galay. Wixii waad arkayseen in xitaa la yidhi heer xitaa waxaa lagu soo samey la yidhi sawirradan meesha ka taagan oo Xaawataako iyo bahalkii waa in laga baabiyaa. Maxay ahaayeen? Ilaa sawir baa baxsan waaye. Qabyaalad dib loo soo qoday bay ahayd. Haddii waxaasoo dhami marka ay dhaceen oo hadda waxaasoo dhami dhaceen, waa lagama maarmaan dowladnimada Soomaaliya in la isku hayo oo dadku Soomaali, maadaama markii horeba gumaysteena googooyey oo wax yar isku soo hadhay, wixii in la isku sii hayo oo wax lagama maarmaana. Laakiin waxaad mooddaa maanta inay dad sii kala wadaan oo wixii aad moodid weli inaanay waayo arkin. Dadkana uu maanku gaajaysan yahay oo riwaayaddii Soomaaliya ahayd inta maanku gaajaysan yahay guushu waa weli. In maankii weli gaajaysan yahay baad mooddaa dadkani waxba aanay weli arag. Hadda marka arrinka anigu ka socdo oo hadda to la wado, anigu niyo waxaan u arkaa xitaa dadkan iminkana shidaal baa la qodaya. Sida aad la socotaan, Itoobiya shidaalkeeda beri hore baa la baadhay oo Jaynuhu baadhay, dhinaca deegaanka Soomaalidaana laga helay. Ilaa iminkadaa waxa ku taagnaa waxay ahaayeen OLNF bay ahaayeen oo deegaanka Soomaalida u dagaalamayey. Xataa waad ogaadeen Qalbi Dhagax iyo berigii waa kuwii nimanka Jaynaha ku laayey. Markii laga takhallusay nimanka la yidhahdo OLNF oo nimankaasi ay awooddoodii baalkowday bay ku dhiiratay Itoobiya inay shidaalka qodo. Anigu midda marka aan arkaana waxa weeye Soomaaliya weli inaanuba dhoweyn horta xitaa meel shidaal laga qodo, sababtoo ah ilaa iyo nimankan afka duuban xaaladoodu meel u dhacdo Soomaaliya anigu malayn maayo in horta iyada taasi in shidaal Soomaaliya lagaba qodi karo oo malayn maayoba. Taas waa mid inay iska tahay hindise ah baan taas u haystaa. Tan kale niyahow, anigu marka waxaan leeyahay Xamar dad badanoo waxaan arkaa halka yidhahda Xamar waa caasimaddii Soomaaliya. War Xamar hadda arrimaha loo soo balay Xasan Sheekh u soo qaaday, Xamar caasimaddiina waa ahaanaysaa, maqaam gaarana waa yeelanaysaa baa lagu leeyahay. Eg war Xamar, waddanka hadda Maraykan oo aanu joogno caasimadiisu Philadelphia ay ahaan jirtay. Beriga iska waaleen oo iswaaleen oo caasimaddu ay noqotay marba in laisku qaqabsado, waa tii laga shiray oo laga fadhiistay. Kadibna waxa la waddanka waa in caasimad loo sameeyaa, maqaamkeeda baa DC markaasaa la sameeyey. Waa haaf laga soo jaray Maryland iyo waxaa laga soo jaray Virginia. Ma jirin markii hore Philadelphia. Philadelphia markii murankeedu batay oo laisku qabsaday waddanka waa in caasimad loo sameeya, Maraykan oo dal weynaba caasimadiisii la wareejiyay. Dalka Soomaaliya waxaad leeyihi Xamar maya waa caasimadii. Ma Ilaahay baa u gartay inay caasimadda noqoto? Haddii caasimaddii la sheeganayo, shalay dadkii Soomaalida iskaga yimaadeen oo la jajabsaday, maanta dadkii laga sheeganayo oo laleeyahay unno kaale oo laleeyahay wax walba waa inay Xamar ku xidhnaaday. Wixii dowladda Soomaaliya shalay laga dagaalamay, baasaboorka Xamar baa loo doonan jiray, bileedhka gaadhiga Xamar baa loo doonan jiray. Maxay tahay waxaas? In ummaddii ay meel ku xidhxidhnaato oo dadku ay noqdaan dad meel ku xidhxidhan, newda waxaas wax shaqaynaya maaha. Wixii shalay ummadda Soomaaliyeed ku baaba'day weeye in meel ay wixiiba ku xidhxidhnaadaan. Waxaan iminka Xamar lagu cunayaana hamoodinayo dad wuxu ay soo shaqaysteene inaad yardo waa maqaamkii ummadda Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed wax lagu soo qaatay. Haddii Soomaaliya ay kalsoonida kala noqotona, dee waxaan Xamar ay cunayso ma helayso. Waxaan ay cunayso maaha Xamar waxay soo saartay. Warshad male, deked male, wax soo saar kale male. Muuska xitaa ka iman jiro, xitaa muuska hadda dabeedaha laga keenaa. Waa daawateen in maraakiib lagu keeno. Soomaaliya maxaa ka soo baxa? Waxaan la cunayaa wixii ummadda Soomaaliyeed weeye loogu talagalay, ama dowladaha caalamku ha bixiyeen, ama wixii hawada iyo badaha cashuur laga soo qaadaya, ama hawada Soomaaliya ha ahaato. Waa wixii Soomaaliya, Soomaalida oo dhan baa loogu taba Xamar lagu cunaa. Ma wax laleeyaha lagu cunaa? Haddii ummaddii Soomaaliyeed markaa laisku wadi waayo oo dowladnimadii Soomaaliya dadkii laga sheegto, markaa ma la cunaya waxaan Xamar lagu cunayo oo nin intuu iska soo fadhiistay soddon jir baana 30 milyan haysta? Xaguu ka keenay marka? Annagu 30 baanu jirnay, maanu helno 30-ka milyan.
Landere, wallaahi billahi, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa keenay marka in ummadda waxeed inta meel lagu cuno la yidhaahdo 30 jir 30 milyan haysta? 30-ka milyan annagu maanu helno, annagoo 30 baanu jirnay.
Waxaa kaloo ka daran 100-ka nin, yes bosow, 100-ka nin Soomaaliya maanta u taajirsan.
60 waa Hawiye.
Xasan intuu leeyahay mataqaanaa waagii dhowta lacagtiisu intay noqotay mataqaanaa?
War maya hadda Saacadda caawa ma joognaa? Caawa ma joognaa?
60 ma dhici, 70.
Caawa ma joognaa?
70.
Inaad Cabdiraxmaan ikaadi, caawa ma joognaa? Yes bosow, Ilaahay baan ku dhaartay, 100-ka nin ee Soomaaliya ugu taajirsan Soomaaliya oo dhan, dadka Soomaaliyeed, 60 baa Hawiye ah. Soomaalida kale oo dhan, isdir iyo Daaroodka kale oo dhanna waa 40 wey.
Okay.
Soco.
Bal waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waadna garanaysaane maalin
Waxay ku heleen, waxay ku heleenna waa dowladnimada weeye. Xamar iyo halkaa.
Waayahay, Ilaahay baa waadna garanaysaane, dowladnimada Soomaaliya intii aanay meesha ku laaban, iminka Hawiyaha lagu sheegayo, odayga Axmed Nuur Jimcaale oo Hormuud iskalow, isagana niman Daarooda ay ahaayeen, shirkaddii berigii hore la baarkeyn jiray la ahaa, shiraaka la ahaa mooyaane, bal ninka lacagta haysta ii sheega markii la laabanayey. Qof kaloo lacag haysta ma jiri. Maantana waxaa lagu leeyahay lambar one bay gala toddobay ku waa ummadda Soomaalida waxeeda baa la cunaya saa loo jara. Markaasa waxaa lagu leeyahay Xamar waxan miyay helaysaa? Marka haddii kalsoonida lala laabto, ilaa waa magicii ummadda, ilaa kuwa Somaliland oo le waa go'nay, waxoodii waa ku jiraan, waa magaca Soomaaliya oo dhan waxeedii baa meesha la marinaya oo laleeyahay waa kan. Haddii loogu talagalay qalab ciidan iyo hadday qalab hub noqoto, Xamar buu saa uga degaya. Miyaa loo qaybiyaa ummadda? Aaway gurya waa arkayseen waagi dhood maraakiibtii maraysay, kii Turkiga iyo kii Jeenaha laga keenay iyo kii Masar bixisay, habeenbar isagoo la dejinayo la yidhi maalin lama deji karo, guryo lagu xeraynayo, waa daawateen baan u malanaya, baxaara lagu xeraysanayo yaa leh oo wixii ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday. Maxaa marka sheekeynaysaa marka ilmaadayaalow? Waxaan in la yaabo dad badan hadda yada Xamar caasimadda mae, waa caasimaddii Soomaaliya, Ilaahay baa ka dhigay. Kama dhigin, ummadda Soomaaliyeed baa ka dhigto u garatay, ma garat? Tii Maraykan baa la bedelay markii lagu heshiin waayey. Waa
Astaqfirullah, Ilaahay idamkiisa lagaga dhigay, Ilaahay idamkiisa haddaanu Ilaahay ogolayn lagama dhigeen.
Dee Ilaahay Dhegeyso, Ilaahay ha ogolaadee. Ilaahay le dhulkoo dhan baa Ilaahay leeyahay, meel kaleba soo lagama dhigi karo. Dad baa may waxay ku leeyihiin lagamaba wareejin karo. May Xamar waa caasimadii Soomaaliya eh. Dee hadday tahay, xaggee caalam ka dhaqdaa? Maqaam gaarana way yeelanaysaa inta dowlad goboleedudu leeyihiin, waana caasimadii oo wixii ummadda Soomaalida oo dhan baa lagu cunaya, bilaydhkaa loo doonanaya oo baasaboorkaa loo doonanaya oo wax walba xagee ka dhacdaa oo wixii shalay Soomaaliya ku baaba'day.
Oo taa waxaa
Maya, laakiin
Dad badan meel u lug xidha.
oo weliba yes bosow ololo ukaad oo weliba yes bosow yes bosow.
yes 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 Bosow yes Bosow, dee Daaroodku iyagaa qaladka iskale. Nimankaa meesha reer nimankaa reer Sheekh xaq bari bay ka yihiin.
Ololo Ololo waad boobtay.
Waxoodiina Way ka qaateen, waxay ka qaateen meesha.
Ololo
Laakiin Xamar iyadoo baaba'day oo laysku dhacay oo ummadda xoolahoodii hantidoodii lagu dhacay, dadka ku noqday oo caasimad inay wax la wadaagaan oo caasimad ku darsadaan oo 4.5 kale soo Daarood ma ahayn. Marka Daarood iyaga halkaa isdhigay, iyagaana waxaan ugu wacan in maaragtay
Abti soo abti soo gabagabe, soo gabagabe.
Okay. Okay. Yes bosow yes
Abti waa abti waa kuu soo gabagabay halkaa Sharmaarku ka qaado, abti halkaa ka qaado.
Ye Sharmaarko Sharmaarko ikaad Halo, halo, meel maqlaya aniga horta?
Wararta waa wararta waad mahadsantihiin.
Sharmaarko, intaadan qaadin baan rabaa qodob oo in adeerka Yosbos yidhi aan sii saxo. Yosbosow, airportka Airportka hadda gacanta lagu hayo ee meesha 15-ka kilomitir u jirtay Xamar laga dhisayo, maxaimada laga danleeya waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya soo gelayaana inuu halkaa ka soo galo, mar kasta oo aad Soomaaliya ka baxsan halkaa ka baxdo.
Haye, bal ku dhaqso waayahe.
Adigu waxaad sheegaysaa baasaboor iyo waxaad ka hadlaysay loo doonanayo blade. Qof kasta oo Soomaaliya banaanka ka imaanaya
No no nin weyn nin weyn ukaadi ukaadi garaad ukaadi ukaadi
War
Xamar buu ka soo degayaa.
ukaadi garaad, nin weyn halkan waxaan kaa saxayaa.
Waad muud naga galatay haddaba anigu yaayaacine.
Markaad airportka Ololow ukaadi.
Maya, Sharmaako Sharmaako waa qaadanaysaa, ukaadi. Halkan wax yar baan u saxayaa nin weyn.
Ololow ukaadi. Ololow ukaadi.
Nin weyn waxaad ogaataa airportka cusub oo la dhisayo Xasan Sheekh qabiilkiisuu ka gaday, lacag buuna ka siiyey, wuxuuna sameeyey company la yidhahdo Muqdisho Development, airportka dekadda intaba samaynaya oo dowladda lacagteeda cunaya.
Ololow ukaadi.
Company magaciisana soo eega, waxaa la yihahdaa Muqdisho MD something baa la yihahdaa. Marka la soco wax sida wax loo dhacayo.
Ha ha, macnihi waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa Soomaaliya dadka qurbaha ka imaanaya, qurba joogta, waxaa la rabaa in lagu khasbo markaad Soomaaliya soo gelaysana inaad Xamar ka soo gasho ama Hargeysa u soco ama Garowe u soco ama Laascaanood u soco ama Boosaaso u soco, meesha doonto u soco ama Baran u soco, oo mar allaar haddaabad qurbaha ka imaanayso, ilaahu maad Addis Ababa ka timaadid, ilaahu maad Nairobi ka timaadid, ilaahu maad Yurub iyo America iyo Carabaha ka timaadid.
Wareedhe.
Marka airportkaasi dhammaado, Xasan Sheekh waxaa u qorshaysan marka airportkaasi dhammaado in aad halkaa ka soo gasho, markaad baxaysana airportka ka soo baxdo. Oo aad Xamar weligaa ku khasbanaato sandulle isaa kugu haysato. Ku soco.
War waa mahadsantihiin. Wareedhe nimayow.
Waa weliba markaad soo dhigtay nin baylood yahdaa inala saaranayo oo Hawiye ah, ninkaasaynu siinayna, bal wuxuu kaga jawaabay.
Afrika
Ku soco.
Afrika dowladnimadeedu waa madax ku nool. U fiirsada dhammaan Afrika inta ay leeg tahay, xanuun baa ka jira aan caalamka ka jirin, in wax waliba ay hal magaalo ku soo ururaan oo magaalada dowladda dhexe ay degan tahay ku soo ururaan. Xamar waxaa ka jira 100 urur. Waxaad maqlaysaa ururka qareennada Soomaaliyeed Ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka bulshada Soomaaliyeed, ururka maxay Soomaaliyeed, 100 urur oo dakhli hay-adaha United Nationku ku bixiyaa oo Muqdisho aan dhinacna u dhaafin. Cabdiraxmaan baa aad uga warramay kowdhe kaa hadda laleeyahay 30 milyan, 30 jir 30 milyan haysta baan xusuustaa, iyo Goodax Barro habeen ay doodi dhex martay. Wuxuu ku yidhi: "Aabbahaana waan aqaanay, adna waan ku aqaanay, noloshaada habeen maad shaqo tegin, maantana 30 milyan baad haysataa, raashinkii dadka ee Turkigu keenay baad 30-ka milyan ka heshay," buu yidhi, "oo aad ku faanaysaa." Waa Goodax Barre. Soo baydi garan beesha tan opportunity-ga dhaqaalaha lagu helay waa dowladnimada. Haddaba Muqdisho anigu dadkii ka qaxay baan ahaa 1991kii. Intaasoo warshadood baa ku yaallay, intaasoo iyadoo saa u iftiimaysa baa laga dhaqaaqay. Wixii waa la diirtay. Qaabkii dowladnimadeeda lagu soo celiyey waa ogahay. Kuwa aan adeerra u ahay oo abtigay oo hadda ciidanka Puntland ka mid ah laba jeeruu ku dhaawacmay. Laba aan adeerra u ahay oo faamiliga aan adeerra u ahay waa ku dhintay, rag ku dhintay bay ahaayeen. Halkaasaa raggaa laga kaxeeyey, waad ogeydeen. Si khasaba baa Etoobiyaan iyo ciidankii halkaa laga keenay iyo wax lagu daray oo Soomaalida kala ah khasab lagu soo celiyey dowladnimadeeda. Soo maydi garan. Marka ragga maanta u sacabatumaya wixii dhibkaa loo maray in reer maalo keligood ama nin siduu raba ka yeelow, habeen maydi jirin horta, una shaqayn mayso. Haddaad moodaan Xasan Sheekh warqado uu qorqorto inuu Soomaaliya ku xukumayo, Soomaaliya sharcigeedu waa isla oggolaansho, dowladnimadeedu waa isla oggolaansho, waa social contract dadku wada galaan. Cabdiraxmaan ba hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: "War nin hashi in lagu hormaalo maxaad adigu aad ugu xaglinaysaa oo aad ugu support garaynaysaa? Ninna in Maandeeq lagu hormaalo ma oggolaanayo, oo ninna cirkaa ku maro, ninna uu ka baryo kaa cirkaa ku mariyo. Soomaaliya waxaa ka dega maalin walba, sidaas hadda ka hadlayseen, intaasoo maraakiiba oo huba oo caalamku Soomaaliya ugu deeqay, intaasoo caawimooyina baa la keenaa. Meel qashan laga geeya may sheegaysaan? Ilaa Soomaaliya waxaa ku dagaalamaya ee argagixiso la dagaalamaya ama furimaha jooga kulligood waa Soomaali, waa ciidan Soomaaliyeed. One bullet lagama siiyo, one bullet lagama siiyo. Xasan waa ninka maamulkiisu noocaa yahay. Shalayna markuu soo noqonayey iyo markiisi horeba dee calaf Ilaahay buu ku soo noqday. Rag baana halkaa keenay, ee ragga hadda ka soo hor jeedaa weliba keenay. Haddaynu calafka Ilaahay marka lagaba reebo, ragga keenay halkaas waa labada nina caawa la dagaalamaya isaga ka soo hor jeeda. Waxay ahayd inuu odaytinimo uu wax ku maamulo oo waayo aragnimadiisi wax ku maamulo, laakiin maanta qaabka uu wax u wadaa wax Soomaaliya ka shaqaynayana ma aha. Dowladnimaduna, saan idiin sheegay, waa social contractiga ah. Ninna ma baryi karo mashruucaasaan leeyahay goormaa lay siinayaa. Cid xaq u leh inay baridaa ma jirto oo nin ka biradaa la mida isaga oo isagu shalay doortay. Soomaad garan. Waqooyi Bari baan xaq u yeelanayn inay barido, xaqa ay leedahay waa inay ku heshaa.
Nin weyn mayga qaybi, Mayga qaybi, mayga qaybi.
Waar bal qofkaas soo baxay oo muudgal ma lay maqlaa horta mise waa go'ay? War ma lay maqlaa?
Dee haabti waa lagu maqla. Dee Guuladu hadduuba qabsaday, wax yar buu hadlayay, ma ka deysid dee odayga, maxaa u qaldanaas ku soo abtaaye?
Waa kuwa ninka soo boodayaa.
Waa Guulad Afxakame wey.
Haa, wali wiilka adeerka u ahaa. Fiiriya, Soomaaliya dowladnimadeenu waa social contract. Ninka Cabdiraxmaan ahaa kelmaduu yidhi oo yidhi: "War ninna Maandeeq lagu hormaali maayo, ninna ku dhergi maayo, ninna ku baryootami maayo." Waa xaqiiq. Maandeeq haddii la wada yeelan la waayo, adeer, ninna laba kululan maayo. Xasan waa madaxweyne la doortay, Soomaalina ma khasbi karo. Awood maanta uu cid ku khasbaana meesha ma taalla, gacantana kuma hayo. Abgaal baanu khasbi karin. Shalay iyo doraatay ciidamadii oo dhan kala soo baxayeen Shariif iyo Il Cabdishakuur iyo Iyo Khayre iyo oo iyaguba khayr beelayaal kala ah. Soo mayd garan? Shalay buu ahaa kii isagu kala soo baxayana ka soo baxa hebel iyo hebelow, isagoo madaxweynihii Soomaaliya xukumay ahaa. Soo mayd garan? Siduu shalay u dagaalamaya baa kursiga loogula dagaalamayaa, waana laga ridanayaa. Dastuurka uu qorayna ama Soomaali way isku raaci oo way ku heshiin, ama waa la ama way isugu imanaysaayoo way isku afgaranaysaa, ama sidiisi bay ku ceshanaysaa, iyadaa xaq u leh. Laakiin maanta waan qortay, anaa yeelay, anaa qortay, anaa sidan idhi, dee xaggaad ku gaadhaysaa? Xamarba kama bixi kartidi. Xamar baad ku xanibanta inaad diyaarad ka raacdo mooye, tuulada Xamar ku xigta ma tagi kartide. Yaad ku xukumaysaa? Ilaa waa in caqligu shaqeeyaae. Yaa yuu ku xukumayaa dastuurka? Nin Hargeysa joogayoo waa qolada Somalilanto aad isu haysayoo buuraha laysu fuulay baa waxaanu ka xustaa hadalkiisa. Wararta yaa loo hanjabayaa? Cidda loo hanjabayaa waa ayo? War Xasanow, yaad ku xukumaysaa? Yaad ilaa Xamar Afgooyana ma gaadhid, Balcadna ma gaadhid, diyaaradan aad u raacda mooye. Ma ninka Jubbaland joogaad ku xukumaysaa? Maka Koonfur Galbeed joogaad ku xukumaysaa haddaanu kula oggolaan oo aanad gaadhininba? Maka Waqooyi Bari joogaad ku xukumaysaa? Maka Puntland joogaad ku xukumaysaa? Isku oggolaanshaha iyadoo lagula oggol yahay buu sharci u noqon karaa waddanka. Qofka inta aan fahmi karaynow, indhahaaga arkaya berri iyadoo oo sideedii lagu celiyey. Waxaana qabaa wax kale sidaa Xasan uma yeelin.